Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan sameynay nin da' dhexaad oo 45 jir ah, qaliin oo aad rare uga ah dunida iyo intaba, peripheral schwannoma. Schwannoma, Schwann cellska ayaa buro ka samaysataa. Inta badan waxay ka yimaadaan neural crestiga. Meelaha schwannomada ku samaysantoo dhan, markii laga soo tago brainka iyo meelahaas, waxay kaloo ku samaysmi kartaa the peripheral nerveska oo radialka iyo median nerve, radial nerve, meelahaas oo dhan ayay ku samaysmi kartaa. Bukaanka marka wuxuu ku yimaada xanuun aad u daran oo ulnar nerviga meesha mid arm, mararka qaarkood shaqadiisa xataa uu qabsan waaye. Wuxuu tagay isbitaallo badan. Isbitaaladii qaar badan waxay ku yirahdeen waxaad aadaa banaanka. Alxamdulilah, Ilaahay annaga uu inoo fududeeyey. Saa la socotay, peripheral schwannomada waxay leedahay capsule ay leedahay oo radial nerve ay ku dhex jirtaa. Inta badan qaliimada qaarkood waxay keenaan inuu qofka deficit ku yimaado, neurological deficit, uu farta yar iyo farta kale uusan hadhowta qofka laabi karin. Alxamdulilah, sida bukaanka ka arki doontiin, farihiisa kulli aad ay u fiican yihiin. Qaliinkan Ilaahay wuu nagu guulay. Aadaa umahadsantihin.